Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibyaalow. Haddii aad maqli jirteen wixii uurka kaa jiro ayuu afka soo xadaa, caawa waa tanaa. Bal indhihiina ku arka wacdaraha adduunyada, bal indhihiina ku arka.
Baasaboorka Soomaaliya maanta laga bilaabo waxaan u aqoonsaday baasaboorkii Israa'iil. Hortiinaan ku jeexjeexaya.
Waayahay, waxau yidhi, ma og tahay, waxau yidhi, waxaa maqli jiray dawacii wad saaran yahay iyo islaantii dalaaqa saaran tahayba reerka Alla ku diraa. Maahmaahdaas ayaan caawa u cuskanaynaa. Haddii intaa laga tago, sidoo kale magaalada Muqdisho nin ayaa nin kale wuxuu u dilay maseer dartiis. Maxaa ka jiro hadalkaa? Asigana waa dul istaagi doonaa. Afhayeenka booliska su-aal ayaa maanta la weydiiyey, saxaafadii ayuu hanjabay. Warkaa xaa ka jiro? Sidoo kale maanta Puntland, reer Puntland horta dadku waa dad gob ah. Dadka maanta niman caddaan ah ayay waxay ku xakumeen, oo weliba niman Marokiyaan ah aan dhaho, ayay waxay ku xakumeen dil toogasho ah kadib markii ay nimankaa sameeyeen fal argagaxle. Nimankaa waa dul istaagi doonaa iyo halka laga soo qabtay iyo kooxday kamid ahaayeen. Markii intaa qodobadaa intaa looga tago, waxaan rabaa guud ahaan xaaladda dalka inaan usoo laabto. Waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalkan share-ta iyo like-ta la dhac. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yara joogin, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii ugu horreeya aad aragtay, horto baasaboorku wuxuu ka turjumaa ummad Soomaaliyeed iskale, wuxuuna ka turjumaa ummad Soomaaliyeed, oo baasaboorka haddii la arko dalka uu leeyahay ayuu ka turjumaa, dalkuna wuxuu ka turjumaa ummadda ku nool iyo diinta ay haystaan. Waayahay, sidaad adigu ma maqasho, waxau yidhi baasaboorkan, wuxuu yidhi waxaan u aqoonsaday sida, wuxuu yidhi baasaboorka Israa'iil, yacni baasaboor Yahuudeed camal u ila mid yahow ma uu ka yimidna. Wuxuu yidhi sidoo kale ujeedka ilan waa sida runtaa la rabaa, moogta, yacni sidaa waa. Waayahay, waxaan leeyahay marka horta awalba wax idiima dhowrnayn. Hebelow ina hebelow, cunugaan afka dheer leh oo afkiisa aad moodo hadduu Ilahay kuu samadeeda futo saxara ka dhamaatay, awalba wax kuuma dhowrnayn. Waxaad rabtaa sheegi jirtay, waxaad rabtana waa ku hadli jirtay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii uurka ku jiro ayuu afka soo xadaa, afka ayuu soo xadaa. Laakiin waxaan ku leeyahay doqon doqon dhashay inaad adigu tahay ogow, oo weliba adiga doqon aad tahay, yaanan waalidkaa wax u ka sheegin inaad doqon aan laga doqonsanin oo doqonna aad tahay ogow, oo indhagumeed ah weliba. Sababtoo ah maanta waxay kaa tustay baasaboor dal islaama leeyahay, walaalaha ah, ummad Soomaaliyeed ah, inaad tidhaahdo wuxuu ila mid yahay baasaboorkii Israa'iil. Waa wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodo, waana wax sharaftaada iyo dadnimadaada dhaawacaya. Laakiin waxba uma aragtid maanta. Waxaan ku leeyahay laakiin inta ay in ka badan haddii aad sheegtana dhegsa kuu simee ummadda Soomaaliyeed, haddii wax ka wanaagsan aad sheegtana dhegsa kuu simee. Laakiin tan layaab kale ah waxay tahay adigoo baasaboorkaynu ku duulaya oo dalka haddii aad rabto inaad ka baxda baasaboorka Soomaaliya ku baxaya ayaa maanta baasaboorkeena jeejeexaysa. Markii intaa laga tago, maamulka Somaliland waxaan ilo hoose ku helay warar kala duwan weliba ah, balse anigu maanta aan xaqiijo karin, balse ah ilo maanta lagu kalsoonaa kara aan gacelayo aan se xaqiijin karin. Waxaa la leeyahay niman Xabashi ah oo Etoobiyaan ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa la leeyahay waxay kusoo wajahan yihiin dhulkii horey looga qabsaday oo SSC Khaatumo ka mid ahay. Waa yahay, halkee kusoo socdaan? Halkaa ayay kusoo socdaan oo Gooja Caddihii laga saar iyo dhulkaa ayay usoo socdaan meesha Maraaga iyo inay qabsadaan oo Laascaan ay qabsadaan. Ujeedkooda waa sida ayaa maqlay, waa sida aan ilaha qaar ku helayo, aniguse ma xaqiijin karo. Waxaan leeyahay laakiin dadka ummadda degta Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad ahlullaahiya, waa dad hadduu Ilahay kuu samadeed maanta walaalahay ah. Waxba ka sheegi maayo, dhaleecayna maayo, eedayna maayo. Laakiin Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tisxigii buubuubadshaa fuud kuleelhow ku dhacaa. Maalinka aa fuudka kuleela ku dhacayso dhowaan badana. Horta hadda waaba ku dhacda, laakiin maalinkaad gubahayso xaaba dhawaanay Muuse, waxaa dhawaanay. Waxaan ku leeyahay marka Muusow, Xabashida amba soo daldasha amba ciidamadaada soo hubaysa, inaysan dadu wax ka qaadi karin ogow. Nin gardarana ma guuleysto, Soomaalidana horay u tiri. Fariinta ayaan kuu reebaya. Haddii aan intaa ugu tago, nimayo, waxaan leeyahay wararka qaar aan helayna waxay sheegayaan nin maseer dartiis nin kale magaalada Muqdisho ugu dilay ayaa gacanta lagu dhigay. Hadduu nin waa nin kalay maseer dartiisa u dilay. Marka waxaan leeyahay masiibooyinka kulle way soo badanayaan. Kulle ninkaa gacanta ayaa lagu hayaa. Ma raba inaan hoos u gudagalo, laakiin wixii dhaca ogaada inay ciidamo joogaan soo qabanaya wixii dhibaataa oo dhaca iyo wixii dembi geystaan. Fariintaa intaa u dhaafmayo. Waxaan leeyahay ciidamada Booliiska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, si laba jibaara hawsha aad wadaan, intaa u dhaafi maayo. Sidoo kale maanta waxaa leeyahay afhayeenka booliska, sidaa la wada socona, afhayeenkii hore booliska waa la bedelay. Waxaa la leeyahay su-aalo ayay saxaafadda ku wareerisay, kadibna wuu hanjabay. War waxaan leeyahay horto sideeda banaanba hadalku haddii la xumeeyo meel ayuu aastaa. Afhayeenka booliska waxaa la rabaa inuu sabar yeesho, wixii la yidhaahdana uu ku sabro. Kulli asigu afhayaanku markuu afhayeen yahay qofku, waxaa su-aalo badana kusoo naqanaya. Waxaa la rabaa marka su-aalaha badan ee kusoo naqanaya in uusan si qaldan u arag oo ummadda wixii ay weydiiso oo si wanaagsan, si dadnimo ku jirto uga jawaabo ayaa looga fadhaa afhayeenka. Fariintaa waxaan faraya afhayeenka booliska, intaa u dhaafi maayo, laakiin kulli hadalhayn badan ayaa dhalatay, dad badanna inta ay u rogrogayeen. Haddii aan isla qodobka intaa ugu tago reer Puntland, niman horta reer Puntland sidaan la wada soconno, wixii ay khawaariijta nimanka Shabaab la yidhaha ay ku qabtaan iyo sidoo kale wixii ay ku qabtaan nimanka Daacish la yidhaahdo, nabay dhahaan tiirkii hore ka geeyaan. Maanta niman ka tirsanaa Daacish oo Marooka kasoo jeeday ayay dil toogashaa ku wada xakumeen, tiirkaana la wada geenaya dhammaan. Waa sababta ay maaragtay reer Puntland ay nooga amni badan yihiin, sababtoo ah nimanka Shabaabka ayaku macaamil lamale adduunka Shabaab igu necab yihiin. Sidaan la wada socno hadda wariyihii Jamaal la dhihi jiray oo hadduu Ilaah kuu samadiidin nimankii Shabaab ahay soo waraysan jiray oo Caaldheere iyo waraysi ka keeni jiray, waxaa laga celisay Garowe, sida aad la wada socotaan. Intaana waxaan filayaa inaad fahmi kartaan. Waraayda salaama saaxiibyaalow, wararkii ugu waaweynaa caawa intaa. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin muuqaalka ka dhigta falcelintiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.